Cable aan soo aadnay. Waxaa Muqdisho Cable markii la aadayo waa in kharash la soo geliyaa. Way soo kala kaceen waxaa dhan haddana waa
Welcome madaxweyne.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Waxaa waaye madaxda banaanka looga hor yimaada.
Aad iyo aad.
Kale ila.
Madaxweyne waa Ismaaciil Xaaji.
Aad iyo aad. Marka waxaa waaye nala socda dee Muqdisho Cable iyo Aan idinka ugu talagalnay.
Aad iyo aad. Nacna.
Anagoo caata caate, anagoo caata caatan idaacadaha magaalada ka shaqeynay.
Ninkan odayga waxaa waaye isla soo jabhadeynay.
Cayilka maxaa u diiday?
Saana isla joognay horta.
Aad iyo aad walaamada sariif
Waa dadka meesha ugu hayo, waa dadka magaalada ugu hayo waa.
Wariyaha haddan waxaa waaye wariyaha isboortiga ugu haysta Soomaaliya.
Maya, waxaas ma jirto. Wareerisaas ma jirto. Saaxiibka Ismaaciil horta muddo kadib inaan kulno waa ku faraxsanahay.
Wallahi aad iyo aad walaa ku faraxsanahay. Boqoradana na kuwiisas laakiin
Oo, fiirsana. Istaalkaana rabaa.
Dibadgeeyo.
Istaalkaana rabaa.
Waa laga dhisaa baraada.
Isma.
Idilkiinba meel kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada barnaamijka Marti iyo Maaweelo oo toddobaadkii mar xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Muqdisho Cable. Barnaamijka Marti iyo Maaweelo alaaba waxaana kugu horkeedhaa bulshada dadka saameynta kuleh, waxaana barnaamijku uu yahay mid dabcan martida inta ay nala joogaan aynu ku maaweelno, islamarkaana aada u xiiso badan yahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Muqdisho Cable igalana qaybgalaya Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo markaasi aad aada u garanaysaan, kana mida dhalinyarada Soomaaliyeed ee barta YouTube-ka ku madadaaliya bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu ka mid yahay bahda saxaafadda, muddana uu kusoo shaqeeyay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Filsan Duceysanaa, dhanka farsamadu waa Yuusuf Cubeyd. Ugu horeyn waxaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo Ismaaciil barnaamijka. Soo dhawo.
Waa ku dhowahay Filsan Duceysane. Runtii maanta waxay ii tahay farxad kaloo gooni ah. TV-gii aan ka shaqaynayay haddana maanta in aan wareysi siiyo ama aan shaashadiisa kasoo muuqdo anigoo magac kala wata, farxad bay ii tahay runtii. Waana salaama dadka iga daawada Muqdisho Cable, hore ii daawanaya haddana daawanaya. Waxaan idin leenahay aad baan idin jecelnahay.
Aad iyo aad Ismaaciil, runtii annaguna waa ku faraxsannahay. Marar badan Muqdisho Cable anagu wada joogna, dadka barnaamij halkan waa soo wada jeedinay, haddii maanta waa anagii iswareysanayna.
Maanta aniga iswareysanayna, maasha
Aad iyo aad annaguna ku faraxsannahay ka qaybgalkaaga barnaamijka, runtii aad u xiiso badan. Soo dhawow markale. Barnaamijka inaan ku jirno su-aalo badan la isweydiin doonaa, diyaar aa u tahay soo
Horta waxaa waaye waxaan ujeedaa waraaqado su-aalo badan ay ku qoran yihiin, marka waana baqooyaa.
Waa naxsanahay.
Waan baxsanahay, haddana waa faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajiyi doonaa in barnaamijka si qurux badan uu nagu bilowdo. Waxaan kaaga mahad celinaya runtii sida quruxda badan aad fikrada ugu soo kordhinayso hadda barnaamijkan oo kaleeto. Waa barnaamij aad iyo aad runtii dadku inta badan ay xiiseynayaan, maadaama dadka ay daawanayaan la ogaado xaaladooda, sida ay yihiin, meeshii ay kasoo bilaabeen iyo waxyaabaha iminka u suurtagalay iyo waxyaabaha aan u suurtagaleen. Marka waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Waan kaaga mahad celinaya adiga iyo bahda Muqdisho Cable.
Aad iyo aad Ismaaciil, sidoo kale adna waa kuu mahad celinaynaa. Dabcan ugu horeyn waxaan rabnaa, dadku way ku garanayaan Ismaaciil markii la yiraahdo, howlaha aad qabato iyo waxaas. Horta bilowgiina aadnaa rabnaa taariikhdaada kooban iyo waxbarashadaada inaad nooga waranto.
Wallahi horta maasha Allah, waxbarashadeydii dugsigeyga hoose, dhexe iyo saraba waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Runtii markaan wax baranayna waxaan jeclaa inaan noqdo dad qofka dadka wax u sheego kaleeto. Hamigan yaraanteeda soo bilaabay oo aan jeclaa in maalin un dadku ay dhegeystaan. Inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho waad ka warqabtaa, galbihii oo kale waxaa aada loo dhegeysan jiray BBC da, raadiyo in lasoo qaado, geed shaaxa iyo wax dhan la wareejiyo meesha dadkii oo dhan. Maalin galab ka mid ah waxaan dhahay marka dadkaan dhan saan ninkaan la dhegeysanayo Maalin waxaa dhici doontaa saas oo kaleeto dadka i dhegeysan doonaan, samayn doonaan.
Aad iyo
Yaraanteyda bay soo bilaabatay, alxamdulilah rabbil caalamiin, way ii hirgashay, maasha Allah. Dadna way dhegeysteen, dadna iminka i daawanayaan, dad kalena waa rajeynaya inay i daawo doonaan Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo
Halkaa baan kasoo bilaabay oo wuxuu yaraan bay iga ahayd, anoo yar aan jeclaa jir inaan samey jiray raadiyo beebeenaadka dhaadheerka meelaa gey jiray. Adi wax baa soo marnay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka la yiraahdo yaraanta, qofba waa cayn. Dadka qaar oo kale yaraanta waa iska degan yihiin, qofaa yaraanta ku dhib badan oo weynaanta ku dega. Yaraanta qof ceenkee?
Walaa horta ani yaraanteeda iyo weynaanteedaba adduunka horta waxaa nacbaa wax lahay dagaal. Dagaal ma jecleen. Anoo lii gardaraya xitaa waxaa jeclaa inaan gardaradeeda ani aan qaato, wax ani aan leeyahay oo laga qaadanayo ka aamusi jiray markaan yaraa. Dadku waxay dhihi jireen fulay waa cabsanaysaa, laakiin midaas taa ma ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd, waxay igu horseeday in wejigay wax garaafa aysan kasoo muuqanin, daqar daqar.
Aad iyo aad. Marka deganaantaas ka jecla.
Deganaantaas ka jeclaa, ilaa haddan sidaas ahay. Wax dagaala ma jecel. Baasha haddii dagaal gaarto oo gacan kaada gaarto, waxaa waaye raaligelin aan bixinaa.
Aad iyo aad. Waayahay, Ismaaciil, dhanka saxaafadda goormaa bilowday?
Wallaahi saxaafadda horta waa midii ugu adkeyd oo aan soo bilaabay, xilli aada u fogay ahayd. Waxaan ka bilaabay Radio Sahan, idaacad la dhihi jiray, oo aan ka ahaaday arday camal ka ahaa. Ustaad Saxiif Maxamed Saciid Saxaaf waan salaamaa runtii, xilligaasi baa idaacadda kala waday. Xilligaa baan soo bilaabay. Waxaan jeclahay 2008-dii, 2009-kii meelahaas, anoo aad u yar ahayd soo bilaabnay. Xilli aad u adag ay ahayd. Idaacadda Sahan ka soo bilaabay. Kadib waxaa waaye waxaan kusoo biiray Radio Danan oo xilligaa 2009-ka idana la furayey, idan aan ka mid noqday.
Aad iyo
Xilligaa baan soo galay saxaafadda, inkastoo wadankii laga kala cararay, dagaal ay dhaceen, laba dhinac la kala noqday. Marka xaalad adkaatay, marka culays dhanka waalidka iga yimid.
Xaaladuna Aad iyo
Gaabis iskaga geliyay dhanka saxaafadda. Dadna waxaa waaye qof wax u barta ma dhaafi karo. Haddana anoo ku dhex jira la arko Dhex joogo idaacadihii.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan xasuustaa Radio Kulmiye, Radio Risaala, TV la dhahayo Kalsan aan kasoo howlgalay.
Ismaaciil, marka la yiraahdo xilliga soo gelistoo kale oo saxaafadda xilligan la joogo hadda dhalinyarada aa aragtid iyo xilligaas, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi aad u weyn aa u dhexeeyo. Dhalinyarada hadda xilligan soo galaya maku adka saxaafadda, ma jeclaanayaan, xiisana uma qabaan. Waayo annaga markaan soo galaynay microphone iyo camero waxay inoo ahaayeen wax khaali ah oo la arki karin ay inoo ahaayeen. Studio in lasoo galo heer xataa waxaa gaarna wariyaasha araggooda ee xitaa khaali nagu noqdaan aan la arkin. Hadda xilliga la joogo oo stuudigii ninkii ugu sareeyey oo banaanka ku arkaysid asoo iskama maraayo, ninkii ugu sareeyey idaacadda oo wariyihii ugu saameynta badnaa asoo meelaha maraayo, microphone-na qiimo waaba qiimo beelaba. Qof waa iska arkaysa microphoneka hore hadda idaacad hadduu saxaafad soo dhameyna hore microphoneka qofkii waxaa ku dhacay shock microphone, wuu asdhan wuu qalqalaa, wararkii oo laqlaqaa, wararkii oo isku dardaraa. Marka xilligan aad Wax walba fudeeda noqotay.
Wax walba waa fududaa.
Wax markay fududaadaanna tayadooda dhimanayso. Waa sababaha hadda oo qof dhan oo weriye ah oo aad arkayso maamada ah ama kursi oo kasoo hadlaa soo gudbinaya muuqaalkaad soo duubayo, waxaa keenayso degdega saxaafadda. Laakiin haddii oo qofka saxaafadda lasoo inshuuriseeyo oo xeerarkii iyo waxyaabihii lasoo tuso, lasoo baro, kadib markaa qofka inuu wax waliba ka fiirsado. Hadda xataa 5NWH xataa waa dhunta hadda.
Aad iyo
Qaabka wararka lagu sameey dhan, qaabka wareysiyada loo qaado way dhunta. Qof waliba hor dadka weydiinaa. Marka xilligan la joogo hadda aad ay u sahlanaatay.
Wax badan isbedel.
Wax badan isbedelay, tayadana waa sii yaraatay.
Aad iyo aad. Dhanka saxaafadda markaan kasoo weecano, YouTube-ka goorma bilowday, maxaan kugu dhaliyay?
Wallahi YouTube horta waxaa nagu dhaliyey, waxaan aragnay inta badan qof u shaqeeya ahayd idaacad iyo TV subaxiyaas oo kale he qof asaga oo facaa ah oo barnaamij yariis oo abuurtay inaad ugu shaqaysid. Waxaan ku fikirnay maalin maalmaha ka mid ah anagu wax fiirfiirinayno, waxaan arkay yar YouTuber ah oo Hindi ah oo barnaamijyo iskasa sameynayo kaligiis bartiis YouTube-ka. Mana aaminsanay ani YouTube in lacag laga sameynayo. Waxaan u maleeyay in wax looga maarmaayo, kaligaa waxaa sameyn karto. Tii aan ku fikirnay, waxaan isku dayay inaan sameyn karno bar YouTube aan abuurnay.
Oo dadkan waxaan kusoo gudbinayn saaxiibkii Xastooba Salaama iyo walaalkiis Barozil. Waan isku tagnay, barnaamij baan sameynay YouTube aan abuurnay. Alxamdulilah, markii ko waa noo hirgelay. Dan haddana caqabado kaleeto iyo dhibaatooyin kaleeto baa yimid. Sidii baa midkii hawada uga baxay, mid kale baan bilownay oo dadku aad nooga barteen, oo inta badan dadku waxaa laga soo guuray dhinacii TV-da la daawanayay. Dadku waxay iskugu soo aruureen aaladan digitalka oo mobilka, social mediaha, oo qofka mobilkiisa wax walba kala soconayo.
Aad iyo
Marka taa waxay noogu sii dhiirigeliyeen dadkii inay arkeen muuqaaladeeni, ay codsadeen in meelaha qaar ayaga ay u baahan yihiin oo kaleeto inay noo soo diraan. Waxaa jira dad dibadda inta badan ilmahoodii aan arkin, jecel magaalada. Video kale hadduu alla waa kaas, waa la tusaa dadka. Marka qaarkood xataa waalidiinta waxay noo sheegeen hadalkeena Soomaaligeena inay ciyaalkooda af Soomaali ku bareen, oo hadallada anaga aan ku hadlayno ayaga iskula hadlaan.
Aad iyo
Marka waxyaabo badan baa nagu sii dhiirigeliyey inaan aaladan YouTube-ka aan aragno, waxayna noo noqotay mid inta badan waxyaabo badan aan kaga maarno, inaan subaxii shaqa aan usoo kalahano. Oo aad ka warqabto idaacadaha dhibaatadooda iyo TV-yada dhibka ay leeyihiin, mushaarkaagii lagaa jaraayo adigoo waxba wax yariis oo wax yar qaadanayay lagaa jaraayo. Marka waxyaabo fara badan bay naga bedeshay oo ay naga dhigtay dad isku filan oo kaligooda wax qabsada. Mid saas ay tahayna nagama reebin, oo hadda way noogu sii dhib badnaatay. Waagaas TV-yada, idaacadaha hal shift baan lahayn, laakiin hadda anytime kaamiradeena open waa, anytime waxbaan duubeynaa, waxbaan soo gudbinaynaa. Marka nasiinadayna xataa waa yaraatay.
Aad iyo waaya Ismaaciil, ka waran dhanka caqabadaha ama wax caqabadaha in ka qabsada ma jiraan marka YouTube la yidhaahdo?
Wallahi YouTube
wax la sameynayo iyo shaqadiisa.
Caqabado fara badan oo jiraan. Haddaan ku horumaro caqabadaha, haddaan ku kala qaado duubista markii la dhahayo, magaalada Muqdisho waa meel inta badan dadku ay kaamiradu aysan jecleen. Dhowr kaamiro baa nooga jabtay, qaarkood noogala qaatay, anaga nagula handaday, nagula jirdilay. Saasay tahan hal maalin ama hal habeen niyaddeena ma galay inaan magaalada isaga tagno. Marka magaalada markaa kaamira wax duubayso, waxaa jira dadka inta badan baabuura soo marta, ciidana. Midda noogu darneed waxay ahayd maalin anigu duuweyna vlog oo kaamirada, marka inta badan kaamirooyinka geesaan dhignaa, carwo ka mid ah carwooyinka magaalada Muqdisho, wadada Maka Almukarama saaran, nin mas-uula ka adeeganayay. Then ninka mas-uulka maraba magaciisa inaan sheego bis, meeshii kaamiradii baa qabatay. Wax saasna ma ahayn, asoo sii degaayo iyo asoo soo baxayo, ilaa nin dhan oo mas-uul ah oo xilligaasna ma ahayn nin kaamira ka qarsoomayo, oo xilli kastoo wuu hadlayay kaamira wuu imaanayay. Adiga marka inta badan dadka madaxda ah waxaa la socda dad aad u dhaqan xun oo aanan wanaagsanayn. Then nalama hadlin, wax ma sameynin, siduu usoo ordayay kaamiradii qabtay, koro u qaaday, dhulkuu ku dhuftay. Dhulku markuu ku dhuftay, kaamirada waa naga jabtay. Kaamirada marka ishaa wax naga gaaray, wuu naga tagay. Marka memorygii wuu ka tagay. Then memory markuu ka tagay, ciidana qabta annaga. Ninkan wuxuu ii dhibaateeyey, so videogan dartiis ma ahaa, memory soo kama tagin, camera soo ma jibin, muuqaalka aan gelin. Muuqaalkii aan sameyno waa gelin. Muuqaalka adiga daqiiqada markuu ku jiray, telefoonaa soo dhacay, telefoonaa soo dhacay, telefono hanjabaad. Adiga marka dambe CID dan tagnay, kaamiradeedan qaataan, ma cabsanayn. Meeshaan tagay, ninkaa muwaadin waa, ana muwaadina ahay, sharciga waa loo sameyn yahay. Meeshaa tagay, orniyow saasaa jirtaan dhahay, muuqaalaan duuweynay. Muuqaalka markaan duuweynay, mas-uulkeena meeshuu soo galay kaamiradiisii, asi nooma osan arkin, dad la socday, asigaa soo orday, dhibkan inoo geysteen. Haddaynay markhaatina waa taala, kaamir kala duuweysa waa tana, saanay noo geysteen, dhibkaasi aa noogu yahay. Adi waa murana, waa murana. Marka dambe waxaa nagu dhahay, naftiina haddaa rabtaan, magaalada joogtaan, videogaas horta waxaa la ma ninkii maba wada hadleen oo dhahay muuqaalkaas ilaa Waa la bixina.
jira.
Awood markay meesha timaadaan arkay, muuqaalkii waan ka bixinay. Then si xuna noola dhaqmeen oo aanan awood ah kama xumin anaka, xumaan kaletana uma qaadin.
Wanaagsan.
Only waxaan dareennay bis in shaatigii dowladda qof dadka sida rabo loogula dhaqmaayo, sida rabo la yeelayo oo aanan ka qaadan. Oday meesha oo dacwad u yimid, ase dacwad haystay, odagaas baa wuxuuna dhahay, dhalinyaraa tihiin, waa caafimaad qabtiin, dantiin ogaada.
Dadkaan lama dagaali kartid, iska dhaaf. Caqabadaha midaasa kamid ah. Midda kale, caqabada kaleeto ee YouTube-ka horta hurdo dhan ma jirto.
Waa gartay.
Ma hurdeysid. Muuqaalaa soo duwe, waa edit gareyne, waa geline. Okay, muuqaalka markaa soo duubto, aad edit gareyso, waqti aad ku bixiso, aad geliso, YouTube wuu kaa soo diida. Wuxuu ku leeyahay videogan qalada ku jiro, mise meesha lacagta ku shaqeynaysa si kaa naqanayso, waa bixin, haddana dib aa u edit gareyne.
Marka la sameeyo.
Mar kalaa sameyne oo soo gelina. Marka dhalinyarada u malaysa YouTube in inta lasoo baxo waxa la geliyo laga tago, maaha. YouTube wuxuu u baahan yahay dhafre. Waxaa waaye soo jeedkaagaa badanayo, mashquulkaagaa badanayo.
Aad iyo aad.
Dan soo jeedkaaga hadduu batana, waxaa waaye xanaaqaagana waxaa waaye uu badan.
Oo badan.
Laakiin anaga xanaaqeen dhexdeena ku egyahay.
Waa gartay.
Anaga youtuberada dhexdeena ah, anaga waxaa waaye waa isku qaylinayna wax yariis hadday dhacan anaga dhexdeena, laakiin adinka markaan idinla joogno waxaa waaye Aad baan iskugu faraxsannahay.
Waa faraxsan. Aad iyo aad. Waayahay Ismaaciil, dhanka saameynta.